Marka waxaan kuu sheegayaa, meeshaan horta naaguhu ha jabeen, ragguna waa ruugcadaagii soo ragaal celi baa tihiin. Dherigii baa laydinku laabanayaa, madaxii baad ka jafi doontaan, timahaad ka xiiri doontaan, edab bay yeelan doonaan, tiktokyadan iyo caacdan way ka bixi doonaan, awlaadan waa laga qaadan doonaa, kuwii dambena dhashii, kuwa dambe oo dambena idinkaaba iska leh. Sow horay u socdaan idin leeyahay. Maanow, aniga awal markaan soo baxayba waxna ma dhalayn, naag dhaqmaada ka bixisaan ahaa. Waa markay naagu wax iska celiyaan, markaasay waxay igu daydeen naas caana leh, caadadiioo ku dhacaysa, ayadiioo wareersan, guur ayadoo rajo ka qabta bay igu waasheen, bay daba ordeen. May sugaan intay gaarayaan aniga oo caadadu ka dhammaanayso? Ma isugaan intay guur gabayaan? Ma isugaan intay dhalmada ilmaha korsanayaan? Ima ay suginina, badda isku soo wada tuureen. Ruuxa gaala badweyney isagoon dabaal baraney. Aniga waa la ii goglaa, halkaasaa ii goglan oon seexanayaa mar dhow. Warataa quraacdaydii meel walbaba ii taalloo la ii soo dhigay, shay ma qaado. Gurigaygana siduu nadiifta u yahay, 100 leexaaqa cuntadana gabar baa karisa.
Warkaale, Boqoradu waa inay sidaa u raaxaysataa dad boqorad sheeganaysa waa inay sidaa.
Boqorad wataataa Waxaasaa boqorad la dhahaaye. Naag baarale boqorad ma noqoto. Naag dhalaysaa bannaan uma soo baxdo. Naagaha caddaankood aragteen ma soo baxaan, way sugaan timekooda, shaqadooda ilaalsadaan, ninkooda iyo guurkooday ilaalsadaan, ilmahooda koritaankooda ilaalsadaan. Maalinta waxbarashadooda hadday kor u qaadanayaan bay iskuul ku noqdaan. Maalintay dhahdo allaylehe maantayto waxba kaa hallaabi maayaan, ya bay bannaanka u soo baxaan. Kuwaanu education ma leh, waxbarasho ma yaqaanaan, maskax la koriya ma yaqaanaan. Waa hadla yaqaanaa camera igee, waa hadla yaqaanaa, waa hadla yaqaanaa baa la dhahaa. Naagahan hor iyo gadaalba ka neefsanaya. Guryihii baa lagu noqonaya, waa la noqonayaa, dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya.
Maryam, baashan Baashaad qoorta ku xidhatay maxaa la yidhaha?
Waa kuul. Dukaanka waagaan lahaa baan gadi jiray. Waa jewelry, waa kuul.
Haa, wallaahi hadday gabadhu inuunu hadday gabadhi raaxaysatay, maasha Allah, adaa raaxo ku jira. Bal haddee boqoradaasaasaa la rabaa raaxaystaa.
Waaba ku talagalay. Wallaahi iyo bilaahi, meesha aan joogo, meesha aan fadhiyo, qabowga, raaxada, farxadda aan ku jiro, mid walba halkaas waa qumay haas, mid walba indhaha igu leedahay. Fiiri, maa sugtaan, maa lacag save garaysataan, maa dhexda xirataan? Naa Faysal 50,000 waa sheegay oo waa sheegay oo wax la iga siin mayo, xoolo la iga siin mayo, weligiis xoolo la iga siin mayo. Biyahan cabayo mataqaanaa waxa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jira luubaan, luuba inay cad yihiin soo Maaragtid, luubaan baa ku dhex jirta.
Luubaan.
Luubaanta maskaxday korisaa. Haddii kale dementia kugu dhacaya, memory loss. Qof saa lifekeedii, maxaa maskaxdayda u fiican, maxaa korkayga u fiican, maxaa mataqaanaa skinkayga u fiican, maxaa wadnahayga u fiican, maxaa fitamiin ah, maxaase ku fakeraysa? Iyo naag dheebar la ordaysa wara qolkaaga intay soo qabsaan, maarata, iyagoo caruur ka daba wada qaylinaysa, waqaaq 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 waqaaq, digsigii iyo cunugii iyo mididii iyo macalgadii iyo basashii qalalab qalalab bay kuusoo gelayaan. What's that woman? Ninka qaba muxuu yahay? Madayuus baa mise waa nin? Naagahan guryahooda ha lagu celiyo, naagahan guryahoodii ha lagu celiyo. Yurantiga ah ma waxaasaa naagaa? Family waa waalan tahay. Aawa caruurteed? 17 sanuu jiray wiilkaa TikToka ku arkaysay maalintan baraha bulshada soo galay. 17 sanuu jiray. Ma wiil 17 sano jira? Sanadkii dambena mataqaanaa, isla sanadkiina waa ii garaajuweeyey, 17kiibu ii garaajuweeyey. Ka sheekee hadda. Markaas waxay ku leeyihin caruurteedii meeda, ilmaheedii meeda? Maanta iyaga caruurtoodii ay wataan, iyagoo caruurtoodii iyo madheertoodii iyo maskaxdoodii oo waalan gambadii gacanta ku wata kulligood. Maanta maaragtay mid leh naag ba ay kufsatay oo futaday mataqaanaa iiga jibisay qori, maaragta TikToka maraysa.
Waan arkay, haa.
Ka sheekay, iyagaa iskeenay. Shuuba ayadaa iskeentay.
Iyadaa sideen mid le gabadh bay ku
Meel ay ka noqoto ha weydo. Marka kuwo badan baa jira oo inta niman aroosya u dhigtay. Anigu waa soo jaba, waan ka sheekeeyey. Saddex jeeran Afrika u aaday. Marka anigu jabay baan waxaan ku yidhi, war islaaliya, anaa araxda ka jabay, naa isdhowr, anaa ba'aya hoogay, na anaa lay dhacay, sida isu dhaama. Faysal 50,000 baa i dhacay, naa saasa hal sanaama kaliya la joogaa la iga tegay. Ha ka dhicin salaamada, Naa sixir baa la iigu dara. Naa noloshaan u sameeyey nin loo sameeyey guri afar qola oo anigu aan leeyahay, owner aan ahay, saddex qolna kire la iigu jira, afarna anigu deganahay, laba car garage, laba gaari ii hortaallo, dukaan mablaqa ii furan yahay baan inta hararararaf iri baan naa is ilaaliya, naa iyo araxda laydinka jibin. Naa waxaan arkay markaasay ti dalaq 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 fahiimaa dalaq tiri dalaq diqsi malagi galaybaa fuud kulul dabaashe. Markuu dalaq yidhaahda nolol ugu dambaysay dalaq imisaa ka dambaysay oo tano ugu dambaysa haddeer meesha saarnayd ee nacasta ah ku haysa waa doqon. Dhaaqooyinkan ilaahayow raggow kii aniga i xumeeyena Allaha ka dhigay. Ilaahow raggow jannada idingee. Sow aniga hadduusan iga cabaadiyeen horumar ma gaareen. Ayaguse haddii laga cabaadiyey xataa mid kale sii raadinaysa, mid kaloo kasii cabaadiyay sii raadinaysa oo kii u dhaama. Waa midkuu dha naftaada naa self love-ka baro, naa isjeclow, dhidid ha kaa yimaadee, naa is ammaan, naa dhexda xiro, naa ilmahaaga korso. Haddii lagaa tago way dhacdaa dheh. Naa haddaad waalan tahay therapy u tag, naa psychiatrist aad, naa heal garee, naa opportunity land baa jirta. Xataa Kenya waa opportunity land. Na horey u socda. Alla maxaan waa baryay wax u sheega midhaa wax idiima sheego. Naagtii aniga isoo wacda money $200 baa ugu yar. Waa naagta hadda i weydiinaysa guriga magaaladaa degan tahay dhulku waa intee, midda ugu yar weeye i weydiinaysa. Aad baa umahadsan tahay, ku siinayaa mayga.
Waay, iminka gabadhii waa tan madaxweyne ku-xigeenkii Dumarland waxay dhihi jirtay gabdhaha ragga iska celiya, waxaana nin u noqotay xaaskii saddexaad bay u tahay hadda. Markaa dumarkii dee waa jabeen, soo lasma dhihi karo berigii hore adaa dumarka nagu soo toosiyey.
Magacaysan lahayn, magacaysan lahayn. Shaati haddaan hadda shaarkaaga toban caaro kaaga soo qaato oo qofku yaqaana igu arko, soo ma garanayo inuu shaarkaaga yahay?
Haa.
Marka waxaysan magacaysan lahayn bay qaadata, awood aysan lahayn bay samaysata, waxaysan qaadi karin bay isku sheegta, waxaysan ahayn bay iska dhigta. Laakiin hadday runta isu sheegi lahayd maba ay dhahdeen madaxweynaha Dumarland baan aha, maba ay dhahdeenba madaxweyne ku-xigeen tankiyo madaxweyne ku-xigeenka Dumarland baan ahayna ma dhahdeen. Mid buuryo dhuuqaysana madaxweynaha Dumarland baan ahay ma dhahdeen. Title aysan qaadi karin, meelaha loo soo maray aysan ka warqabin. Waxaan soo xiranayaa wiigan berri iyo waxaan soo xiranayaa cambuurkii hameenkii aan qaatay Dumarland aan xafladda ku dhigay baan soo xiranayaa. Bar horta memorygooda dadkan waxay ku fiican yihiin in wax la tuso moogta. Haddii wax loo sheego inta badan dhagood wax ma qaataan, laakiin indhahood waxbay arkaan. Marka waxaan rabaa inaan 2018kii March diricii aan qaatay hameenkan Dumarland sheegtay inaan hameen soo xirtaan rabaa, oo weliba intaan qaado oo Bombaaso tago oo burkiyeer qurux badan tago, in fiidyo qurux badan la iga duubo yaa anoo diracaas qaba oo lay hagaajiyey oo lay kala xiray oo makeup la imariyey. Anuu makeup-yada ma marsada, laakiin markaan dee hameenkaas oo kale aan samaynayo makeup baa marsadaa. Marka waxaan rabaa anoo qurux badan inaan diricii xusuus memorygooda inaan kusoo celiyo oon video qurux badan layga soo duubo. Marka waxaysan qaadi karin bay saddex naagood, laba saddex naag saddexaad miyara saddexaad bay noqota, because waa cheap. Habar cheapana waa dhasha, hooyo cheapana waa dhashay, ayaduna waa cheap. Hooyadeedna mid kaloo habar jeclaaba hadda guursanaya oo hadda bariiska siisaa. Adeerka ay sheegayso cuntada u kariya waa habarta boyfriendkeedii, waana habar jeclo. Cuslaatay oo fogaatay oo adkaatay. Maxaa ka dhacay meeshii? Gabdhihii meesha tegay macsi baa ka dhacday meesha. Ma aroos bay ahayd?
Arooska maxaa ka dhacay? Arooska maxaa ka dhacay?
Gabdhihii yararkaa iyo wiilashii waa laisku sii daayey meesha, waa laisku wada abaahiyaan ku yidhi meesha. Abaahi baa ka dhacday, waa laisku wada fuulfuula. Wiilal iyo gabdho guri la wada jiray xayaa ku aragta meesha fadaranimaa ka dhacday. Habar firiqa ah, gabadheedii oo firiqa ah, wixii gabartagoo firiqooyin ahaana meeshii baa lagu soo wada farafariyey.
Haa, hotel baa la wada seexday miya?
Hotel lama seexine, guri xunoo waxaa la seexiyey magaalada ka baxsan oo meel cidlaa ku yaalo oo waxaa la seexiyey bahalkii ah. Waxaa la seexiyey oo Airbnb la seexiyo ka baxsanoo hal meel baa lagu wada xareeyey. Cari waa beenta, waxay la wada qoslayeen, runtay ogyihiin. Waxay leeyihiin habartan yaa warka u sheegay.
Runtii ogyihiin, haa, runtii ogyihiin. Gabdho badan baa soo qoraya, waa run soo qoraya.
Haa, kulligood waa ogyihiin, runtay wada ogyihiin. Marka naagtii haruur waxaa la habartii haruurka maxaa la dhahaa, gabadhii hooyada haruurka tunta ayana haadintay baran. Habartan firqadaana waa dhow arki doontaa ninka hadda adeer adeer ku haysa. Adeerku waa adeerka aabaheed la dhashay, waa nin habar jeclaa, maaha adeerkeed runa. Ma fahantay? Gabadhay ninka ka qaadayna waa gabar habar jeclaa.
Midna waa gabar Habar Yoonisa, ma fahantay? Laakiin waa adeerka hooyada ka shaqeeya weeye, waa adeerka hooyada habarta ee ka qodo boyfriendka weeye, because ayagaa iskeenay daysan firqadaa u yeer. Haa, ayagaa iskeenay.
Iyagaa iskeenay, iyagaa iskeenay,
Adeerku waa adeerka, ayagaa iskeenay. Annagu waa falanqaynayna, wax naga galayna ma lahan. Firqooyinkan waa fariisinayna. La jeceliyaa way dhacdaa cirkaa iyo jira cabaar. Warniyow, aad baa u mahadsan tahay. Anigu waa ku jeclahay geesinimadaada.
Anigu waxaaban ka helayba jawgan yareed ku jirta, maasha Allah, iyo inaad boqoro tahay waa caddayn noogu filan meesha aad fadhido, qaabka aad u labisan tahay, haa, qaabka aad u labisan tahay, kafeega ku hor yaalla, biyaha.
Aniga kusoo dhawaan karta.
Haa, adiga cidiba kuma gaari karto.
Waa i gaari karaa aniga.
Kuraasta maasha Allah, maasha Allah.
Cirkaa iyo jira cabaar. Made in Waa made in USA. Markaan soo raranaya waxaa la yidhaahdaa Waa kaa qaada.
Salaamaya.
Markaan imaanaya maxaa la markaan alaabtan soo raranaya waxaa la yidhahaa, "Ah, alaabta usoo raranaysaa, maxaa usoo raran waaya alaabta? Anaa iska lahaay." Xusuus baa ka buuxda. Xagee kuu shankeeri lahaa haddaan alaabta soo raran?
Waa milyuun, su'aalan qaba aniga.
Su-aal aniga naagta su-aal weydiinaysa, $200 bay soo diraysaa. War hadda markaan sheegay xagee jirta?
Isku dhuuqaani waxaan gabdhaha kuu soo diray masaajidka cayaarta ka daa.
Wax iga kaa galay ma laha gabdhahaas, adigu ma tiid. Ama lacagta la bax ama amuudka gal. Anigu wiil baan qolkiisa jooga, inaa qolkeed ma jooga.
Saaxiib jacda naga dhaaftee, sheek fiican ku hayaaye. Nina aruusi rabaa, lacagan sii rabaaye.
I don't care.
Saaxiib.
Tala haddaa u baahan tahay, tala haddaa u baahan tahay, $200 soo dir. Haddii kale aniga
200 bixi tala haddaad u baahan tahay, mise hubiyo in adeer. 200 soo bixi haddaad u baahan tahay tala in lagu siiyo.
YouTube-keeba taala iyadoo free.
Maxaa ii weydiinaysaa aniga marka?
Gabadhii maamalyuu rabtay inay la hadasho, 200 bay bixinaysaa. Halowda ugu horeysa 200 bixiya, markaasaa talada laydin siinaya.
Malyuun isku diracaan wadanaa saaka ka waran walaalo.
Qoradda.
Salaas waxaad
Landheerow, Landheero, waxaan kuu sheegayaa maxkamado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaa isgaarsiisid baad gaaraysaa weligaa ayaa lahaa, believe or not.
Sax wey.
Dhulka haddaad isdhigsidna, wallaahi dacsad baa lagaa dhiganaya. Cirka haddaa isgeysidna, wallaahi waa lagu hahaabanaya. Soomaali weji ma leh. Soomaali noo dheh, noo nayaa dheh, noo waryaa dheh. Cirka isgaarsii adoon waxbaba haysan. Xoolaad haysta haysdhihin, waad dhalin yar tahay hasdhihin, waad weyn tahay hasdhihin, oday baa tahay hasdhihin, lacag baad leedahay hasdhihin, lacag ma haysta hasdhihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali waxay wax ku leedahay inaad tiraahdi no, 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 no. Marka noodaas weliga ayaa laha baro meel kastaad joogtid, ma fahanti? Marka naagahan anigu waa ka tegey. Maalintaa arko mid wax ku dhacaana waa qoslaa, igu waalaan dhahaa, igu waalo, igu waalo, igu waalo, igu waalo, aan ku waalo labiskayga iyo igu waalo aniga iyo ku waalo.
Malyuun madaxweynaha Puntland maa noqotay?
Malyuun, nambarka Sixirka oo sixir furyada lagu sameynayo shiiqa kaas nagu caawi.
Malyuun. Suga.
$200 baa kaa xigta.
Nambarka shiiqa xataa.
Malyuune.
Wax kaa galay ma jirto. Hadalkaygaaba $200. Aniga ha iisoo farbaxsan inaan ku iri war xoolahaaga.
Hadalkeeda 200 ah.
Maya, cilaajkan sheegaa, midka cilaajka.
Cilaajkee maamalyuun haddaad u baahan
Naagtii halow isoo dhahaysa 200 bay isku soo hormarinaysa.
Nambaray ka sheekaysay tiri shiiq dadka cilaajinaya, naagahan sixirka lagu wadanaya, sixirka iska cilaaji lahaayeen.
Ah, sax wey.
Friigaas waa dhammaada, hadda waa mani. Aadaa kuu salaama, waa kaasii tegaya aniga. Waa mahadsan tahay saa ii sharaftay.
Maama Malyuun, dumarow, Maama Malyuun ku dayda oo sidaa u raaxaysta.
Aadaa u mahadsan tahay. Anigu wallaahi waxaan galaa marmar baan waxaan aadaa horta ninku gaara ma lahan.
Malyuun Cali.
Horta ninku gaara naa Galmudug.
Malyuun Cali, wax yaran ku weydiinaya.
Naa Galmudug. Waxba hay weydiinina Galmudug. Runtaan kuu sheegayahay, horta hore ma u gaarinin heerkaaga. Ninkan la yiraahdo wiil halkan TikToka soo furto asaguna la yiraahdo oo reer waqooyi, maandhowta aan ogaaday inuu reer waqooyi bayaano qolkiisa joogo. Waxaa la dhahaa magac buu leeyahay. Horta ma u gaarinin heerkaago. Qofku markuu qof weyne yahay ama qof caana yahay, martina uu kuu yahay, in qolkaaga horta lagu caayo adigu ma ogolid. Laakiin asagu weli heerkaas ma gaarino. Maybe viewgaa ku yaro, wuxuu isleeyahay weli dadkaanu weji ka raadinaya, adiguse waad ka horreysayo. Maxkamadahan ba adaa lagaa barta. Haddii hadda runta la sheego, maxkamadahan dadku la wada ordayaan, ninkii laga barta adigu ahaa, adaa kow maxkamad keenay. Marka ma garanayo, ma garanayaan dadkaani. Weli asagu ma gaarin. Awbustaale weli ma u gaarinin inuu dhaho qofkaan
Awbustaale maleelay baa u tagtay miya?
Abusaalan marmar u tagaayo, maray wax ka sheekaynayaan baan xoogaa walaaqaa inta aado. Marka maxaad ka leedahay gabadhii Ilhaan Xaraga ahayd oo wejiga caa ka noqotay, maaragta, oo ayadii Fiska oo Fiska hadda ku raran kulle Fiska hadal weli kama maqlin, ayadiioo Fiska caayaysaan arkay?
Waan arkay, shalay baa laysoo diray Ilhaan Xarago, soo maa gabadha UK joogtay? Waan arkay. Shalay baa laysoo diray, ka hadal baan islaaba ma dhowey.
Maxaa la cayishay? Laakiin waa qarxday, maxaa ku dhacay? Talmakliiniyadii bay liqdaa iyana.
Dad badan oo waxaa jira cuncuna kiniin lagu naaxa baa la yidhi.
Gabadha quruxdeedii iyo caatadeedii ku qurux badneed. Gabadhii waxaan arkay buufin la buufiya aad moodado, labadii daaban buufin yihiin. Waaba anagu intay gabar ismaageen oo gabar caydoo ka gardarnaatay baan anuu farqalalan u bixiyey. Maybe cudurkaasaa weli ku jiray, farqalalantii baa weli gubaysay. Marka farihii buurbuurnaysay kolla hadda farqalalan dambe ma jirto, magac kale waa in loo raadiyaa.
Faraqalalan.
Miday dirireen baa waxa keentay waagaas. Marka gabadhaas waagay waxaan u bixiyey faraqalalan baan u bixiyey. Marka gabadhii hadda waxaan arkay buufin la buufiye aad moodo saa usoo fadhidaan arka.
Qofkaa cisma dhalay maamulyuune aniga.
Walla kalsooni daraa meesha taalla. Maxaa kalsooni darra se gabadhii u buufsantay maaragta? Waa ka naxay walaa. Marka ma dhihi karnaa maadaama Farxiyo Fiska ay wiil kala tageen, ay iyada isku reera yihiin, inay gabadha halkaa ka urinayso, halkaa ka caayayso? Ilaa gabadhu jamac bay waxay u tiri dadka aan codka fiicnayn. Fanaaniintu waa kala cod fiican tahay. Farxiyo Fiska waxay ku jirtaa gabdhaha kabkaabay ku jirtaa. Anigu aad baan heesaheeda u jeclaha. Marka qofkana naaguhu horta dhibaatadana haysata waraha, raggu waxay isku ogoshihiin libinta isu ogoshihiin, naaguhu libin isuma ogolin. Midaa ka qurux badan tahay ku oran mayso heblaayaa iga qurux badan, ma ku oranayso. Midaad ka dhaqaalo badan tahay ku oran mayso heblaayaa iga dhaqaalo badan. Midaad ka cilmi badan tahay ku oran mayso heblaayaa iga mataqaanaa cilmi badan. Midaad ka caqli badan tahay ku oran wax ay kuu quurto male, anigaba waa leeyahay caqli, anigaba waa samayn karaay. Markay hadasho tiraahdo mikrofoonka qaatana dhuusaa ka fakanaysa. Marka dhibaatadaasaa haysata. Marka ma isdhihi kartaa waxay gabadha oga laalaadaa inay tahay heesa qurux badnaanta Farxiyo Fiska? Gabdhaha ugu heesaha qurux badan Farxiyo Fiska waa iska caashiq digaag. Waxaana dhici karta inay victim tahay. Qofku markuu victim yahay, hadduusan hiilgaraynin gabar, anugu hal mar baan soo arkay, aan Xamar ku soo arkay gabar eda badan, eda badan, eda badan weeye. Ragguna way ku khasaaraano. Gabadhan waa guursataa maahana ma macsiyaysato. Sababta waxa weeye Puntland baa fayl u gashay inay fuulaan bay damceen nimankii. Lacag jaad baa loo soo qaadaa, meel baa loo goglaa, qaadkeeday qaadataa, waa fariisataa say gardam. Markay qofna la hadli weydo buu ninba marbaxaa. Mid walbana wuxuu leeyahay hebela kaa tago, hebela kaa tago. Say u daalan yihiin bay wallahi kaga wada dhaqaaqaan. Gabadhaasi gabar macsiyaysata maaha, laakiin way guursataa. Puntland waa lagu dhawaa. Wax ka niman wax ka wasma jecel ma jirteen, ma jirto. Waa wasaq wasaq dhashay. Waxay is asturin leeyihiin, waxay inay dalooliyaan bay rabaan. Waran jinnaa laydinku taag yaa wasma badan. Marka gabadhaasi ma macsiyaysato, laakiin way guursataa. Gabadha guursataa inta badan ma macsi badna. Marka waa gabar geesiyada, waa gabar fariida. Xoogaa ayagaa baryada ka badiya, markaas iska guursataa, ilaa macsiyaysan mayse. Marka gabadhan anigu waxaan dhihi lahaa haddaa message oga diro la yidhaahdo Ilhaan Xarago.